Baarantay iyo qorshe kale uu la yimi oo ahaa in Singabuur uu ka saaro maamulkii uu kusoo dhoweeyey, gebi ahaana aanay kasii mid ahaan dowladda Maleysiya. Qorshahaasuna waxa uu noqday kan uu ku qancay isaga iyo xisbigiisuba. 2 sano kadib markii ay kusoo biirtay Singabuurna, waxa uu ra-iisul wasaarahana u sheegay Singabuuriyiinta inaan Maleysiya looga sii baahnayn. Dadka ku noolaa Singabuur iyo hogaamiyahooduba waxay kasoo horjeensadeen arrintaa, waxaana bilowday qalalaase aada u weyn. Ugu dambeynna waxa uu hortegay ra-iisul wasaaruhu baarlamaanka, waxaana uu ka codsaday in Singabuur laga saaro isutagga Maleysiya haddiiba ay doonayaan in dalkani sii ahaado dal Muslim ah, taasoo noqotay mid uu ku guulaystay. Baarlamaankiina waxay aqlabiyad ku meel mariyeen inaan Singabuur looga baahnayn Maleysiya. Wixii xilligaa ka dambeeyena, guddoomiye Lee Kuan Yew waxa uu ku dhawaaqay Singabuur inay tahay dal xor ah. Haddaba dowladda Singabuur ayaa ah dowladda keliya adduunka layska cayriyey loona sheegay inaan loo baahnayn, balse Singabuurta maanta aynu naqaanaa waa mid aada u horumarsan. Waxaynu ognahay dowladda yari inay tahay magaalo dowlad ah, ayna ku nool yihiin dad ku dhow 6 milyan, gebi ahaantoodna wada horumarsan. Horumarkaasuna ma ahayn mid si ciyaar ciyaara ku yimiye, waxa uu ahaa istaraatiijiyad wanaagsan oo ay qaateen. Dalka aynu ka hadlaynaa iska badaa wax weyn oo kale eh, ankee ma aha dal haysta biyo ay cabbaan oo ku filan, waxayna biyahooda ka helaan kana gataan dalka Maleysiya. Haddana waxa uu noqday dal horumarkiisa lala yaabo. Marka ay noqoto safarada, baasaboorka Singabuuriga ah waa baasaboorka adduunka ugu awoodda weyn. Dadka Singabuuriyiinta ayaa ah dad is-aaminay, haba u badnaadeena Shiinays. Waxay kala haystaan diimo aada u fara badan, balse waa kuwo aan weligood isku colaadin diimaha ay kala haystaan, waxayna ku dhaqmaan dardaarankii odaygii sameeyey dalka ee Lee Kuan Yew uu ugu dardaarmay dadka Singabuuriyiinta ah, oo ah inuu u sheegay dalkoodu inuu yahay mid aada u yar, balse quluubtooda laga doonayo inay noqoto mid weyn, isjacayl iyo walaalnimona ay tiirdhaxaad u noqoto. Dalkan ayaa hela maalgelin aada u badan oo adduunka ka timaada, waxaana uu ku jiraa dalalka ugu hodansan ee adduunka. Ma aha dal isku howlo siyaasadaha qallafsan ee adduunka ka taagan, waxaana uu diiradda saaraa ganacsiga iyo dowladaha kale hantidooda sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen, iyaguna u noqon lahaayeen dalka ugu horreeya la aamino, dadkoodana ku dhiirigeliyay inay dadyowga hantidooda si wanaagsan u hayaan, dekedooduna ay noqoto dekadda ugu mashquulka badan, dhammaan badeecadaha adduunkuna ay soo maraan dekadooda si ay uga kasbadaan lacag aada u wanaag.